Doonayaa un agaasim ahaan inaan view yar ka bixiyo waaxdan iyo siday ku aasaasantay iyo ujeedkeeda. Baddu waxay ka mid tahay marinada caalamiga ah ee aynu dunida la wadaagno ee ay wax inooga soo degaan 80% wax ka badan. Waaxdan sababta loo aasaasay waxay ahayd madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku aasaasay digreeto madaxweyne, xeer nidaamiye madaxweyne, farqadiisa 25aad, qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaad. Wuxuu dhigayaa: wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay qaranka mas-uul buuxa uga tahay gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Sidaasay wasaaraddu uga kooban tahay waaxda gaadiidka beriga, waaxda gaadiidka badda iyo qeybta aviationka oo ah qeybta Civil Aviation Authority gacanta ku hayso. Saddexdaa waaxood ba wasaaraddu ka kooban tahay. Qaybtani waa waaxdii gaadiidka badda. Waaxdan gaadiidka badda main centerkeeda waxaa la gartay mar haddaan waaxyaha agaasimeeyaashu waxay inta badan ka shaqeeyaan gobolka Hargeysa, laakiin waaxda shaqadeedu dhammaanteed waxay ku saabsan tahay gaadiid iyo bad. Mar hadday gaadiid iyo bad ku saabsan tahay, wasiirka iyo waxaa la isla gartay in xafiiskeeda ugu weyn ee waaxda gaadiidka badda uu ahaado xaruntiisu ugu weyni gobolka Saaxil. Haddaba waaxdani maxay ka shaqaynaysay, qaranka u qaabilsanaanaysaa iyo roolkay qaadanaysaa muxuu yahay? Wasaaraddani, waaxdani waxay dhisaysaa dhammaan xeerarka iyo shuruucaha ku saabsan gaadiidka badaheena isaga gooshaya. Markaa xeer dunidu weyn waxay lagu kala duwan yahay xeerarka jira waxa weeyaan waa xeerar caalamiya, oo waa xeerarka ugu badan ee dunida lagu dhaqay, badaha lagu isticmaala waa caalami. Maraakiibtu markay baddeenna yimaadaan, sharciyan kuma yimaadaan shuruuc dalalkooda ay kala yimaadeen, laakiin waxay ku yimaadaan shuruuc caalamiya, maadaamay baddu tahay xuduud. Shuruucda inaku wasaaraddu waxay roolkay ku yeelanaysaa waxa weeyaan inay wasaaraddu inspection garayso oo ay eegto dhammaan gaadiidka bad dalkeenna imanaya ee dekedaheenna iyo badaheenna isticmaalaya. Halkay customskoo kale ka gudanayaan inay ogaadaan markabka waxa saaran, dekeduhu ay ka gudanayaan inay ogaadaan markabka iyo mitirkiisa iyo cabirkiisa iyo baarkiniskiisa iyo meesha ku xidhmayo, waaxdani waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay, dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay, iyadoo loo eegayo xeerarka iyo shuruucda jira. Midi waa taa. Waaxdu waxay sidoo kale ruqsad iyo ogolaansho sii doontaa gaadiidka localkaa ee isticmaala badaheennay ka mid yihiin ee localka ee kalluumaysiga loo isticmaalo iyo kuwa kale ee macdan baadhista iyo waxyaabaha loo isticmaalo, kuwa kale loo isticmaalo tourismka, inay waxaasiba helaan ogolaansho wasaaradeed ay helaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku kantarooli doontaa gaadiidka dhinaca, maadaama iyadu gaadiidka mas-uul ka tahay, weelka mas-uul ka tahay, inaanay gaadiidkaasi wax dhibaataa u geysan dhammaan xayawaanka baddeena ku jira. Marka environmental pollution baa dhaca oo maraakiibtu dhibaatooyin bay u geystaan badaha. Waxyaabaha badana laga eega mada waxaa ka mid ah markabku markuu deked ka yimaaduu deked ku xidho, in la ogaado talo markii u dambeysay warqadii uu kusoo qashinka halkii ugu dambeysay kusoo shubay. Haddii laga waayo, waxaa dhacday inta badan in ganax la siiyo, la yidhaahdo markabkaasi muu suuro gelin inuu deked kale qashinkaa soo dhigay, dekedana lamuu soo gaadhin, meel bada buu soo dhigay. Markaa qaran ahaan waxay arrintani ka turjumaysaa uun inaynu waajahno oo dalkeenu ka mid noqdo dalalka dunida caalamka ee badaha leh ee hirgeliya shuruucda gaadiidka, ku kaantaroolo shuruucda gaadiidka looga baahanyay nooc kasta yihiin. Maraakiibta dunida way ka duwan yihiin sida gaadiidka kale loo isticmaalo oo dhan. Shay kasta oo markabka ku xidhani certificate yar buu leeyahay iyo markii u dambeysay sidii loo hubiyey safetygiisa. Marka wasaaraddu intaasay qaybteeda iyo roolkeeda ka qaadanaysaa. Intaasaan viewga wasaaradda kusoo gebagabeynaya iyo waaxda. Jazaaka Allahu khayr.